Mataqaanaa qofka hadduu qofkiisa aada qalad maahana moogta. Soomaalida dhibka jira jacaylka loo kala badiyo ma yaqaanaan moogta adiga. Gabdhuhu macnaha
Laakiin shuuri dhegeyso, dhegeyso, markay Fahimo Quuje aaday Somaliland, Dhulbahantii way xanaaqeen, faqashinigii jooga meesha way baabi'iyeen.
Warada faqashadii Dhulbahanta weli kala hari maayaan, isaaq ay fadhiyo kala hari maayaan. Dadkaan Ilaaha sababtooda abuuray, dadkaan jacaylka marka jacaylka la raaco.
Waxaa hadda lagu daliil in lagu shaqaysto.
Horta mii maqashaa? Mii maqashaa? Anigu raarabada ii keenay waxaa sameeyey Majeerteen, waa jeertay raaraboodkaa waday gabadha baxday, dadka dhan wada baxeen adiga gabadhaan dee ninkeedii aaday ninkeedii.
Faqashiniga carabada kula kala dhaceen.
Horta mii maqashaa? Heeda faqashadii adiga iyo Dhulbaanta dhexdooda ka baxa, Ma jeerteen dadkan aad ku dirtaan jecesha meesha waxaa tiri maamulaa laga sameeyey inaa
U qaad heestii Waqooyi Bari u qaad, Puntland loo qaaday.
Horta mii maqashaa? Mii maqashaa? Su'aalaan kuu sheegaya, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, oday.
Hadda nin ninkiisi asagoo rabo inuu la dagaalamo kaga celin kara nimankaan mataqaanaa ii sheeg degan meesha la yidhahda baalka ii sheeg Waqooyi Bari State. Dee nimankaan raanabood ay noqdeen, hadda ayagaa u socda Somaliland inay galaan, ayagaa rabo macnaha raanabood ay rabaan. Anigu waa arkay mugtaa nimankaan hadda ayagaa u socdo. Majeertana waaba ku faraxsan yahay oo meesha baabi'iyo rabaa. Hadda Majeerteen meesha Waqooyi Bari haddii loo bixiya kaa gala lacag ka rabtaa baa noolaad.
Faqashini ka waran, faqashiniga intee aadaya?
War faqashada nimankiisiyaal la yaqaano dad waxaa iska dhiciya waxna dil waxna daaya waa haddii deynaya ayagaa yaqaana.
Habarta jirta oo Majeerteen baa gumaystay.
Aduu ka baxda waxaan kula waxna wareerinaya habartiina.
Majeerteen baa ku gumaystay, miskiin baa tahay.
Waa heede baash dhinac kale u rogtay saddex
Kale wadaa qoftaan xarana ku dhacay.
Siyaasadda dhex
Aniga waa kuu sheegay gabadha keliyaala qaata haddaan ku qaadan ku taala ganacsiga kaa dhigaya nin maqashaa qofta laakiin hadda sheegi
Waad maqashaa soomaha?
Nin waa
Ogaadeenkii hadda dacaayadda way barteen. Gabadhaan hadday macnaha xoogaa ay yara naga balaariso waa iska caadi.
Maya, qoftaan qof xun maaha, maya, qoftaan qof reer magaala waa qof la fahmi kara, waa dabeecad fiican ay leedahay. Adaana hadda gabadhaa lagu siiyey nin ogaadeena maadaama aad tahay gabadha gacan bira ku qabo, anaguna waa kugu faataxeynaynaa. Hadda gaala birteeda ayadaa lahoo banaankaa laha hadda gabadhana kaala
Laakiin aniga iyo qaalada markay noqoto yaa qurxoon?
War qaalada waa kaa qurxoontahay, qaalada waxaa meeshaa keenay waa inay qof keenaysaa kala gabadhaas gabar qur-aanka barata way hesiina waa ka baxda, nina waa qabaa xaq badan ee gabadha kaa nina lagu sii ogaadeen oo Kismaayo ilaa lagu geenayo ilaa
Dee waa ka qurxoon.
Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto kuma
Dee waxbaa kaa hadlaysaa, gabadha kaa hadlaya qabyaalada naga daaya.
Haya haya.
Kuwaala mii maqashaa? Bilis waxaa weeye gabdhaha waa la kala celiyaa xataa ogaadeen maanta isku soo tuurta qabyaalada.
Maya, labada gabdhood way qurxan yihiin.
Ar gabdhaha masaakin dirina, gabdhaha waa taqaanaa, waa wiil weynaan kaala hadlaya.
Maya, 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 gabdhaha Majeerteenka waa gabdho dhaadheer oo geeyooyin, laakiin Habar Gidirta waa iska
Naahada anigu hadda anaa ku fahminaya, aniga hay wareerina hadal. Ar qoftaa tuuta madaxa tuuta kula yaa ku baahan ka ogaadeen haddii ogaadeen lagu geeyo waa gaaban tahay, waa ku dilayaan.
Shaawa hadday lacalla iga soo fakato waa soo wici karaa soo maha diris baa tihiin.
Baraada ma isoo waxay allaha la hayso walaa in farsamo gabadhaas hadday baxda aniga hadda walaa qaato walaa aniga hadda waa kuu sheegay gabadha hadda gabadha beerba kuu sheegay haddii Nairobi ay tagto Gaarisa ay u carartana gabadhaan carabteeda iska bixi soo Suudaan inay joogtaa lagu sheegay. Marka shaqaa kuu taala walaalow is adkay ogaadeyna saaxiibada is adkay walaalow.
Hadda Nairobi baa joogaa, horta
Waa Nairobi joogtaa?
Haa.
Waree maalmaha reer labiska halkaas ka socda ninkeeda waa
Sakriyaashiisa.
Hadda maqalay.
Alla maxaa dhafar ii taala haddaan saa indhaha isugu qabto, waxaan ka baqinaya soo Suudaan ka dhacda ama ay
War qoftaan hadday rabto adiga ajnabi kaa dhiga xataa.
Yaa war, no, no, no.
Baraa dadka markala taqaan meel kuu sheego qoftaan way xawilantahay, hadday rabto soo Suudaan aaday, hadday rabto fanaada qaadan kartaa aduba diyaarada u taagnaane maalmo.
Maya, may soo Suudaan waxaa isku raacayna qaaladan ayaa ballansanay.
Qoftaas adiga waa jeceshiina saaxiibaadkiina hadda Nairobi isla joogtana sheekaysta bilis xaawo.
Muqdisho aada, Muqdisho aada, soo Suudaanta inaga daaya.
Xamar aada waa lagaga baahan yahay walaa Xamar walaa
Maya, hadda waxaa islahaa Cadaado tag, laakiin waxaa laga sheegay inay aad u boor badan tahay.
Maya, adiga waxaa tagtaa Qarno taga baa Qarno taga caadada iska dacdada waxaa.
Gabadha agtiisa.
Qardho tagaa.
Maya, gabadha Qarnaa looga baahan yahay.
Qardho waan orane Qardho kuma baa ka taganayay.
Hadda Qoorqoor waa baxay, madaxweyne kale aan wataa saas.
Walaala
Qardho waa magaalada ugu fiican Soomaalida.
Kaala kuwiina Qorqor ma baxaa baa sheeko cusub ii keentay.
Haa, Qoorqoor waa degay, waa degay.
Alla walaala intaa hurdaa ka soo gelin Qorqor balamaanta kasi madaxweynaha Soomaaliya loo wada walaala ninka meel ku wajaayay.
Maya, wuu iscasil Qoorqoor, madaxweyne kale hadda la calaamo saaraya 15-ka bishan.
Walaala markaas malaya sheekada markaas lacag ma noo wada, waa lacag ma noo wadaa.
Ninku nin lacag saas u badan haysta maaha, laakiin waa nin iska fiican.
Adiga ninka dhammaan Maxamed Salaada la wada mise Kuufi ninka la wada Kuufi ama malaya ninka sare ka sheekay.
Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq.
Liibaan Shuluq mid la dhaho.
Liibaan miyaa le? Liibaankaasuna waa aqaana, saaxiibaan ahayn ninkooda.
Sacad waaye ninka, waa landheer.
Waa ganacsada weyn wey ninkaas.
Soo dhawaad.
Way u kala kacday ninka xoogaa.
Maya, hadda habar gidirta kale faa'iido ma lahan baa layidhi, Sacad baa loo dhiibay wadanka.
Sacad anagu nala dhashay, haddii Sacad loo dhiibo waa taageersana, Sacad haddii loo dhiibo. Wadii Sacad soo dhawaa walaal, Salaamaan hadduu meesha ka baxay walaal, Salaamaan soo dhawaa.
Salaabaanki baxay waa is eegsatay.
Maya, Salaamaan qof xun maaha, waa Salaamaan dad fiican waaye.
Maya. Awalba maadaama shan qof yihiin niyaddaa loo dhisay madaxweynaha waxaa looga
Maya, feer waxaan kuu sheegay afarta habeenka ninka anaga geeyey walaalkay waa aniga kuu sheegay ba anagu isma haysano walaal, anigu aqli meeshaan waa ka dhacay.
Maya, habar gidir oo Sacad ahayn faa'iido ma laha, ma ahda.
Sacad anagu la dhashay waa fiican, ninka ugu qatarsan baa isaga, waa Sacad, waa walaalkay waa.
Ceerkuna waa bagaaja la yidhi.
Laa ilaaha illa Allah, Sacadkaan adiga waa ka cabsataa kuwa kugu hagaalkacay waa.
Cumar Maxamuudka muxuu ahaa ceerka ku shaqaystaan.
Cumar Maxamuuda annagaa gumaysan, Cumar Maxamuudka iyo annagaa gumaysan iyo Jartay.
Sanadka madaxweynaha Soomaaliya nin Ogaadena noqonayo.
Waa u ogolaa Ogaadeen, waa wataa anaga Ogaadeen waa wataa Majeerteenka Ogaadeen gumaysto.
Ogaadeenka waa adeerkay sheeko. Ha kaa saarto Ogaadeen. Ogaadeen.
Adiga kuu taala in adeerkaa la sheegay, waxaan kuu sheegaa walaala, Dhulbaataa faqashadiyaa gumaystaan, marka Dhulbaataa waa la gumaysaa.
Maya, Dhulbahantaha faqashiniga fiiri, qaarna Dhulbahantay lugaha u dhaqaan, qaarna maxaa la dhahaa guryaha.
Faa'iido qoshana annagaa wadna, maogta dagaalkii meesha Faa'iido qoosha annagaa wadna.
Xagee wada?
Annagaa guddoomiyahanina waa ka wadana meesha waa lagu kala tagaa kartaa.
Ma lagu kala tegay?
Ogaadeen loo dhiibo, Ogaadeen loo dhiibo meesha, Ogaadeen loo dhiibo.
Maya, hadda Muqdisho waxaa la dhahaa meesha la dhaho Hirshabelle nin Ogaadena madaxweyne ka noqonaya waa lagala wareegay.
Puntland waxaa ka noqonaya ninka la yidhahdo Liibaan Shulqa, Puntland madaxweyne ka noqonaya.
Liibaan Shulqana waa wataa, waa taageersanahay.
Madaxweynaha Puntland iyo Galmudug.
Maadaama nin Sacad ayaa laakiin ceerka kala daran.
Maha Maxamed Salaamna waa wada madaxweynaha Galmudug asaga waaye.
Ceerka waxba kuma dhex madaxweyne ma noqdaan.
Anigu madaxweynaha Soomaaliya rabnaa annaga.
Dadkan meel ma yaqaan. Waa dad iska masaakiina ceerku.
Aniga ninkan waa yaqaanaa Ogaadeen, madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo habar jiro madaxweyne noqda ceer baa ku jira, waana kuu sheegay waa kaas. Cayr Galmudug ma jecla, madaxweynaha Soomaaliya jecla.
Ku soo baxday adaa yaqaan yidhi.
Miyay maqashaa walaasha? Miyay maqashaa?
Si toosa.
Annaga madaxweynaha Soomaaliya ma rabnaaba, annaga ma rabna Galmudug.
May, Ogaadeenku waxay dhaheen sanadka madaxweynaha noqonaynaa, kadibna habar gidirtoo dhan waa xirxireynaa.
Ma baree marisarkaa loo dhiibaa?
Madaxweyney noqonayaan, jeel Ogaadeenki dhisnaan jiraa laga dhisaya Xamar, jeel wuxuu noqonaya habar gidir.
Axmed Madoobe haddaan u dhiibno ka waran odayga?
Maya, Axmedoobe waa u dhiibaynaa, ninkaas waaba wataaba, Axmedoobe waa wataaba aniga. Miyay maqashaa? Halow.
Hee qab hee boo ha.
Waa ku maqlaa.
Axmedoobe waxaa loo dhiibaa Puntlandaa loo dhiibaa, Maxamed Axmed Dari ribaadiye waa asaa gumaysta.
Bidaarta ha isku soo hagaaji hadaarta madaxweyne.
Bidaar ma qabe, waxaa maya ninka la yidhaha baarka isheeg, waxaa wataa ninka la yidhaha isheeg, ninka la yidhaha baarka isheeg waxaa gumaysta.
Maya, Ana awal fiiri maalin hore marka fiirsaha laifka markaa soo gala daraad waa isla joogna, waxaa igu tiri waa ku jeclaa, laakiin aniga waqti kuuma hayo, soo ma
War aniga sheekada ka xanaaqsantaa markaan ku dhahay walaal.
Anaa waqti kuuma hayo.
Adiga nin Ogaadeen ku guursanaayo, Kismaayo luu geynaa, waxaa luu geynayaa Etoobiya luu geynaa, Nairobiya luu geynaa, Gaarisaa luu geynaa, caana kacda baanaxa garta ninaa qabaan.
Waf caleyg intaasoo dhan naagta la geyso nasiib ma lahan.
Maqashaa? Asal mii maqashaa?
Haa, laan dheer, haa, waa maqlaa.
Dee gabadhan walaalo adaa ku wareegay, jirtaan ku jirta gabadhan baa shabaab.
Gabadhan igu halee gabadhan.
Naag la guursanaa taa tar iska dhig hadda taa.
Injirta hadda iska dhaqayaa, Nairobi jooga.
Mii maqashaa?
Haa.
Walaalo, Nairobi hadda joogta gabadhan.
Haa, hadda 2 beri ay Nairobi joogtay.
Wanay kuwiinta walaa Nairobi hadda.
Indhaheeda buurbuurida maaragtay.
Ala dheeshay qurxoonata waa ujeeda, qoftaan waa buurata walaa, meesha dhaqasha geela miyaa walaalo?
Haa, ogaadeenka soo dhaweeyeen.
Maaha, waxaas waa canjeera mayaaygi waxaas. Weli neef ma gaarinba, markaan Kismaayo tagaan rabaa inaan neef geel u qalo.
Anadoo gabadhaan ay quraan nasaar walaalo, macalin neefgeela nin Ogaadeenaa tahay, gabadha cunuga dhashay ku hordaa, qoftan caano uma baahnayo, nin oona lif hadaa tahay walaalo, gabadha nafaqay walaalo, gabadha beelar indheheeda ka muuqdaan ma garatay? Baabuurna u gad walaalo, baabuur ay jecesha, Leila Calaawi u gad, Leila Calaawi u gad, haddaad walaalkay tahay Leila Calaawi u gad walaalo.
Maya, aniga naag BMW u qalantaa maxay tali aada shekeynaysa anaa raqiisa hore.
Ha isdeji waxbaa kaa halaw. War baabuuraa lagu gadaa, isdeji, baabuurka ilmaha ku qaaday. Laa robala, laa robal baa u gaday walaalo.
Haa.
Cashay way sii salaamay saaxiib, khayr.
Caasha qof xun maaha wallahi bilaa, Caasha waxaan ku jeclahay
Walahi waa xanuunsanahay, ishaada igu dhacday inay jecleed waa ogaa, laakiin ismaday isha ku
Abaa Ilaahay ku daawo waalida kuu duceeya Caasha, maadaama nin aad hesho maalmaha sanadka adaa dadka ugu fiican oo xaalad barwaaqa soo ranaad gashay iyo xaalka isdeji walaalo maanta ninkaasoo
Sanadkan ishaada baa igu dhacday, markaa ninka helo waa kaasaa.
War aniga kuma ilaahay salaam, nin naa qabaan horaana kugu saaray saarada ugu dhacday ku tacalabka ila soo gashay ninkaa dad daba socotaa wanu asigoo gabadha maalahaysa walaalo, gabadha waa afdheer tahay walaalo.
Sakariyoji.
Haa, ninkaanaa ku jecel.
Maya, waqti kuuma hayo.
Wiilka soo qabanayaa.
Yaa haa soo qabanay.
Horta marka koowaad waxaan salaamayaa wiilka Caroole Axmed Ayaan lacabda ereeciyo landheera.
Warniyo waa kaa qaaday Sakariyo nin guureys warniyo Sakariyo haddaa dhimatay haddaa nooshaan ragaata walaalkii jira weyna qabata.
Abti waa ku salaamay.
Soo dhawow nin, soo dhawow nin yaqaanaa taa, soo dhawow.
Sakariya mashaakilaasaa keenta leefleefaa bilowday.
Dee salaanta haddii la is salaamo qalada gabadhaan walaal
See u salaami kartaa ninka?
Billahi tallahi Carna iga kaaysa hadda gabdhaha. Markaa kabacdi baa Daaroodka usoo laabanayaa. Caashihii kaa ogaadayna meesha saaran baa salaamay. Abtiga mar hadduu joogo aniga cidna ma aqaano.
Intaa hoos waa ceyrka
Salaanta salaanta sadaqada salaanta sokoya dhaafta waxaa le qof kale ku dhacdaa moogta. Salaanta sokoya dhaafta qof kale ku dhacdaa ee maqle.
Maadaasaan noo gelaya marka xilligaas Daarood baa arrintaa
Hadda may waxbaa ka hadlay ninka Sakariya hadduu salaamo ma wadada gasha haysta dagaalkan oo goona ka xanaqa haysta dagaalkan haysta.
Maya.
Because wuxuu ogyahay inaa
Aniga gabar cayra aa dhabta igu soo qaaday. Nin cayra markaa arka Daarood maba aqaano waa gudow.
Waa saxan tahay nin walaalka cunugaana laa ninka raggaa Sakariya la dheeraha.
Gaabnaantaba ceerkaa ka keentay.
Sakariya ii waran ala dhiyo abtiyaala una ilmaha abtiyaasha ulaa Nairobi ilaa ay America ilaa Australia ilaa California ayagaa
Ceerka waa dad gaagaaban.
Hada buuta gal anaga na wareerin dhir haddaan rabtaa dheeraalahay.
Aniga caasho waa kuu sheegay markaa ogaadeenka la joogo, ogaadeenka markaa la joogo waa gaabanaya, laakiin Majeerteenka waa isla kaagmaa.
Marka hore marka hore
Ogaadeenka ayaga saa u dheer fog.
Ni horta waa saxan tahay. Horta hal su'aal haddaan kuu sheego walaal, dhirka hadda waa la qaato ceera ku dambeeya, ma garatay? Ma maqashaa?
Aad iyo aad.
Wallaahi dee adaa kula hadla runta marka laga hadlo. Horta aabbahay waa dheer, aniga walaalahayna waa dheerdheer yihiin. Ani haddaan ka dhashay macnaha jaa urin maanta raaxsan caddaan la yidhaha. Anuu cidiga cid ka dhaadheer ma jirto. Lacagna waa u dhiganaa, lacagna waa u dhiganaa. Ragna kula hadla weliba waa arkaa beri kuu sheegaa nin aniga dheer, rag badan oo aniga ii yimina waa is aragnaa, runtaan kuu sheega.
Waa ku aaminaya, waa ku aaminaya.
Dheeryahay waa la ogyahay. Runta gaabi uma dhalan, walaalahayna aniga sida dheer yihiin. Maxaa u malayna walaalo?
Laakiin fiiri shahwa, adigu hadda Sakariya wax yar baad ka dheer tahay. Adigu markii gaabni dheerarka la qaybinayay.
Sakariye Ariyaa Sakariya waa dheer yahay, hooyadiis waa raayaa lee moogta. Sakariya hooyadiis waa cayr. Ariyaa Sakariya waa dheer yahay ninkaas asagoo maalin baabuur garaha.
Sakariya ma dheera, gaabnaantan idinku idinka keenay. Fiir hadduu ogaadeen iska dhala ahaan lahaa uu dheeraan lahaa.
Aniga fiiri, aniga wiilka cada lafta weyn baaba la iigu yeeri jiray maraa tegay Garowe, mogtahay eeshaa ohow.
Ilaah.
Wiilka cada lafta weyn nin cad oo dheera noqday markaa tegay.
Ariyaa kaale ariyaa Kaale, dadka Garowe jooga waa gaagaabiye, gabadhan aad ay u gaabata.
Naga hubi dee, gabadhaan waa soo fiide.
Ogaadeenka Majeerteenka waa dilaan moogtahay.
Gabadhaan waa soo fiide.
Niyo kaale, Majeerteenka xaa ku dhac? Daarad maaha miyaa walaalo? Ogaadeenka ka dhaadheera walaalo, xaa ku dhaca walaalo? Waa dad gaagaaban.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Niyo walaalo hadda gabadh
Dhegeyso, ogaadeenku hadday dhaadheer yihiin xitaa Daarood baa isla nahay, laakiin ceerka gaagaaban ka sheekay.
Ma anaga aadaa u dhaadheer raacba anu ka gaaban waaba dilaaba. Anaga qof gaaban waa dilaa. Mid Majeerteen hadda kor yimid midaa dilay moogta. Waa gaabiyin Majeerteenka walaa, waa daba weeye walaalo.
Dadka waa hubaysaa miyaa?
Cidda Dabadaa laga duraan u malayna, dabadaa laga duraan u malayna.
Maya, ku cunaa Majeerteenka dabada.